Tartan aqooneedkan oo loo qabtay ardayda galaaska saddexaad ee jaamacadda Eelo, gaar ahaan ardayda kuliyadda maamulka iyo maareynta, ayaa waxa uu saaka ka qabsoomay xarunta jaamacadda Eelo. Tartankani oo ay ka qaybgalayeen arday ka badan 50 arday ayaa waxa uu ahaa mid cilmi baadhisa loogu daray ardaydaas oo ay kusoo jeedinayeen, waxaana goobjooga ah hormuudka iyo macalimiinta kuliyadaasi oo iyagu ka dhagaysanayay ardayda mowduucyada ay soo jeedinayeen. Tartankaasi ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey macalimiinta kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Eelo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Course-ka ay ku tartamayeen waa international business. Kolley dee sideed group bay ka koobnaayeen. Group walbana waxaa la siiyey topic gaara, yacnihii ay ka soo hadlayeen, ay soo baadhayeen, yacni si fiican ay u soo eegayeen. Wixii ay soo eegeen, ay soo baadheen, ayuu group walba halkaa la soo istaagay, iyagoo weliba isku qaybinaya ardaydu, yacnihii wanaagga, iyagoo ardaydu isku qaybinayo, qof walba inuu hadlo siinaya wakhtigiisa. Horta saasuu presentation ku saabsanaa. Waa yacnihii arday isku class ah oo course ku tartamayay, laakiin topicska unbaa kala duwanaa oo nin walba macluumaad gaaraa la siiyey. Intaa markaan ka soo gudbo, taas waa yacnihii wuxuu ku saabsanaa tartankani. Kolley marka tartamayaa la yahayna, dhammaan waa wada fiicneedeen. Maanta ayaad halkan iminka waad si fiican ba soo berri toolana buugga thesiskee ama business planka aad qori doontaan, dee waabad la sii haysataanba.
Qaabka loo eegayna horta qaabkii soo jeedinta iyo qaabkii caseka bu ahaa. Kolley dee afartaydanba labadaydu director u eegno, deankuna influence buu ku leeyahay, Saleebaan, macalin Saleebaanna sidoo kale influence buu ku leeyahay. Marka waxaan isla garanay in ay sidaa ay hawshu ku noqoto. Midda kale, groupada qaar waxaa jira aad aad si fiican u soo jeediyey, laakiin dee ayna nambarkii dhammaystirnayn. Laftirka lambarada inta qof ay u soo jeedisay laftirkooga waa la eegayay. Groupada qaar waxay dhibco fiican ku heleen sida dad badan uu soo wada jeediyey oo si qurux badan soo jeediyey. Groupada qaarna projectooga qurux badnaa, laakiin presentationkooga low ahaa. Average markaan soo geynay, maasha Allah, waa dadaasheen. Kolley dhibcaha waa isku dhowdhowdiin.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Eelo, waxayna halkaasi ka sheegeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi, waxayna ku bogaadiyeen ardayda kale in ay dadaal muujiyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaariyo qof gaariyo si gaar wax loo siiyey ma jirto. Arday walba halkaa wuxuu la soo istaagu leh, adiga oo wax fiican fahamsanaa halkaa markaad soo istaagtay haddaad naxray, de annaga wax calooshaada ku jirna ma oga, computer ma sina calooshaada ku baadhno waxa kugu jira, laakiin wixii afkaaga ka soo baxan baa la qiimeeyey. Macallin kastaa inta uu soo qoray baa halkan group walbaaba loogu qiimeeyo lagu helay. Afartayadaasaa isku geegeynay oo qiimeynay, labadooda weliba aad culayska inta badan saarayay oo eegaya. Wixii baa la isku soo geeyey, intii ay keeneen baa haddana la isku wada qaybiyey. Group kastaa marka halkan uu ka soo baxay, groupka ugu fiican waanu sheegi doonaa ilaa groupka ugu hoose. Haddaad ugu hooseysay, ma aha inaad yacni hadhay oo aad dee wax badani kaa dhaceen. Waay, waxaan sheegi doonaa insha Allah groupka koowaad. Groupka koowaad ee ugu fiicnaa awardska waxaa idin guddoonsiin doonaa halkan inay deanka kuliyadda anuse, laakiin waan idiin sheegi doonaa uun. Groupku way soo wada kacayaan, soo macan groupkii markaa ku gurtay. Waay, groupkii ugu fiicnaa waxay ahayd qaabkii wax u soo jeedinayeen ee ay wax u sharaxayeen iyaa macallimiintu qiimeynayeen. Marka groupka ugu fiicnaa waxa uu ahaa groupkii toddobaad, group 7. That means wixii looga baahnaa aad bay u buuxiyeen.
Soo joogsan wixii oo dhan ka baaba'do. Marka waxa weeyaan inaad tababar baa laynii siinaya si aad u hadli lahaydeen. Marka maanta competitionka kale ku xiga maanta inta waa kasii fiicnaanaysin, waayo waxaad aragteen wixii inaga khaldanaa iyo wixii nii saxsanaa, soo maha? Qof kastaba xagu ka liita uu arkay. Marka gadaal maalinta dambe ama maalinta ka competition soo baxdo, si fiican baad usoo jeedinaysiin. Waxaan inii rajaynayaa insha Allah inaad si fiican marka dambe si fiican usoo jeedisiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad saakana si fiican wada qaadana waqti aad usoo jeediseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi abaalmarinadii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkaasi. Sakariya Cabdishafaara, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.